Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Iiraan ayaa bilowday weerarkii la sugaayay ee ka dhanka ahaa dowladda Israa'iil. Sida aa wada ogtihiin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Iiraan waxaa laga sugaayey jawaab, sida ay ballan qaadayna 48 saacadood gudahooda in ay kaga aarsan doonto Israa'iil weerarkii ay hadda ka hor ku qaaday safaaradda ama qunsuliyadda ay ku lahayd Syriya. Si kastoy ahaataba, diyaaradaha darooniska ah ee wax duqeeya Iiraan ay leedahay ayaa si darandooriya u duqaynaya magaalooyin fara badan oo Israa'iila. Wararku waxay tilmaamayaan in korontada ama laydhka la jaray. Duqaynta waa ay socotaa, dunidana cawada waxay gashay xaalad murugaysan oo la saadaalinaya in ay geli doonto. Sida hubaalka ahna, dagaalkan waa uu quseeyaa Soomaalida ama Soomaaliya. Waa dagaal aad u qusayn doona, bacdama xukuumaddeennu ay mar isku dayday in ay Iiraan heshiis la gasho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu shir jaraa'id oo deg dega ayuu qabtay, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iskana daafacayso ee ma arkaysa Iiraan, sida uu warka u dhigay. Si kastoy ahaataba, dagaalkii Gaza oo awal lala yaabanaa ayaad waxaad moodaa dagaalkan inuu weji kale u yeelayo macnihii adduunyada. Isla saacada ka hor ayay ahayd, sida warbaahinta ay caddaysay, markii markab Israa'iil u raran yahay, balse laakiin waddan kale oo Yurub ah macnihii calankeeda uu ku socdo, ay Israa'iili ee Iiraaniyiintu ay gacanta ku dhigeen, oo diyaarad helicopter ah ay saaran yihiin ciidamada commandoska ah ay afduubteen ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Dowladaha taageera dowladda Israa'iil ayaa u diyaargaroobayay in ay garab istaagaan Israa'iil dagaal ka dhana Iiraan. Beryahan waxaa jiray waanwaan laga dhex waday Iiraan iyo reer galbeedka oo u hiilinaya Israa'iil. Waanwaantaasi waxaa qayb ka noqday qayb ka mid a waddamada Carabta iyo weliba xitaa dalka Turkiga, oo markii ugu dambaysay Iiraan lagu qancin kari waayey in aysan aargoosan. Dadka saadaaliya siyaasadda, siiba dagaalada, waxay tilmaamayeen Iiraan inaysan aargudan karin ooy aamusi doonto, bacdama yuraniyamta nuclearka ay ka samaysanayso uu dhowdhow yahay oo toddobaad iyo wax la mid ah ay bamkii ku diyaar garayn karto. Si aan looga qashqashaadin soo saaridda nuclearka, way aamusi doontaa. Dadka qaar sidaas ayay aaminsanaayeen, laakiin dadka faallooda qaarna waxay tilmaameen in Iiraan ay aarsan doonto. Haddaba Iiraan hadda way bilowday dagaalkii, aargudashadii waa ay bilowday. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada la halmaalana waxaa weeye oo waanwaan doonaya, iyaguna diyaargarow bay ku jireen. Waxaana muuqanaysaa in in badan la isku jabi doono oo la isku baabi'i doono. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Iiraan ay dhammaystiratay hubka nuclearka samaysashadiisii, uraniumta bacramintaasi, taasoo heshiis kala duwan ay kala gashay waddamada quwadaha waaweyn ee nuclearka haysta. Markii ugu dambaysana heshiiskii uu burburay. Iiraan ayaa muddo waxay ku soo mooday in uraniumta ay u adeegsanayso qaabka tamarta iyo nabadgelyada, laakiin ma arkayse Maraykanka iyo xulufadiisu waxay tilmaamayeen in aanay u adeegsanaynin qaab nabadgelyo, ay doonayso sida Waqooyiga Kuuriya oo kale tahayna in laga hortago Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay in Israa'iil ay tirtiri doonto, sida madaxweynihii kan ka horreeyey Axmed Najaad uu tilmaamay mar uu khudbadaynayay fagaare. Wuxuu yidhi: "Dunidu waa nadiif, laakiin wasaqda maracad intuu soo qaatay wasaqda ku dhex taallaa waa Israa'iil," buu tilmaamay. Israa'iil iyaduna nabad uma ladayso Iiraan inta ay dhisan tahay. Iiraanna waxaa ka go-an in haddii xataa ay burburayso Israa'iil laga waayo dunida, wayna awoodi kadhaa, sida khubarada ay tilmaamayaan, gantaallo garaaci kara, gaari kara dhammaan Iiraaniyiinta ee Israa'iiliyiinta meelaha hadda ay degan yihiin. Waxaa la kiciyey, sida Israa'iil ay sheegtay hadda milatarigeeda, difaacii ugu khatarsanaa caalamka, hubka marka lasoo tuuro ee gaashaanka birta qabta loo yaqaano Iron Dome, kaasoo ma arkayse yacni ay ku faantanto xukuumadda Israa'iil, Maraykankana ma arkayse macnihii uu taageero oo ma arkayse taageero uu garab la taagan yahay. Balse laakiin Falastiiniyiinta markay gorodda isgeliyeen, baarajuudyada ay ku galeen, gantaalihii isdaba joogay 7000 qiyaastii ay ku rideen, qaar Iron Domekaasi ama gaashaankaasi birta uu ku guul daraystay inuu qabto. Sida runta ah, xaaladda dunida adduunkan Ilaahay baa maamula, balse laakiin waxaa dunida soo maray dagaallo isxigxiga oo horseedi kara dagaalka adduunyada saddexaad. Tusaale, dagaal waxaa ku dhuftay dunida dhaqaale oo 2008-dii soo bilowday, iyada oo dunida dagaalkaasi dhaqaale ay la kaca kufayso, haddana coronavirus ayaa ugu darsamay. Waxaa usii saddexeeyey dagaalkii Ukraine, halka qamadiga laga soo saarayay rootiga adduunyada iyo Russia. Haddana Falastiin kiisii ayaa bilowday oo ilaa hadda maara loo lacyahay, duqaynta habeen iyo maalin ay tahay. Haddana waxaa ku soo biiray burcadbadeedii iyo Xuutiyiintii oo waddada isbaaro dhigtay biyaha. Haddana dagaalka hadda socdaa waa kii Iiraan. Haddaba reer galbeedku ma ka joogsan doonaan weeraridda ee Iiraan, oo halkaasi ma ku ekaan doontaa? Haddii Iiraan caawa ay duqayn geysatay ama duqayn ay geysanayso, halkaasi ma lagu kala aamusi doonaa, mise xaajada waxay noqon doontaa sidii Ciraaq, Libiya, Afghanistan iyo Yemen ayay noqon doontaa, Soomaaliya oo kasii horreysay? Sidoo kale Africa ayaa wadamo dhowr ah iyaduna macnihii afgembiye milatary ay ka dhaceen oo waddamadii reer galbeedka laga soo eriyey, sida Faransiiska oo kale. Qaar baa la saftay Shiinaha iyo Ruushka. Marka annaga Soomaali haddaan nahayna, siyaasaddan intay wareertay ayaa madaxweynaheennu intuu dhaqaaqay Iiraan xiriirkeedaan soo celinayaa buu yidhi. Waa dab iyo baansiin, reer galbeedna waan la socdaa, Iiraanna waan rabaa. Marka bahasha aad bay isugu qasan tahay. Xisaabtana ku dar, Israa'iil garab waxay ka haysataa waddamada maanta ugu quwadda badan: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Dowladahaasi waaweyn Israa'iil bay taageerayaan. Laakiin Iiraan iyaduna waxay garab ka haysataa, yacni isbahaysi ahaan, Ruushka, Shiinaha iyo weliba wadamadan quraasaadka, macnihii Turkmenistan iyo adiga ataraagta taageero fara badan ayay ka haysataa, walow Afghanistan ay isdameer dafeen. Marka si kastoo ay ahaataba, dunida cawada kackac iyo mashmash xaaladeedu ma taagna. Dadka dunida dhaqaalaheeda gacanta ku haya maanta cawada waxaa weeye qaar haddii wadna xanuun ay u dhintaan waa suuragal. Maxaa yeelay macnihii waxa ka imaan kara lama yaqaano. Waa Waqooyiga Kuuriya oo dagaal baan la gelaynaa la yidhi oo kale, oo hadda ka hor Qaramada Midoobay ay ka sheegeen in madaafiicda nucliyarka, gantaalada Waqooyiga Kuuriya ay soo booqan doonaan dhulweynaha Maraykanka iyo magaalooyinkiisi. Maraykankii oo fadhiya Qaramada Midoobay ay ka sheegeen, kadibna laga soo wareejiyey dagaalkaasi, laga gaabsaday. Laakiin Iiraan hadda Israa'iil haddii la taabta, reer galbeed ma aamusayo. Israa'iilna dagaal baa hore ugu furnaa ee dhanka Gaza ah. Gaza oo islahaayeen waad afjaraysaan ayaa ilaa hadda loo taag waayey. Sidoo kale Iiraan keligeed ma socoto. Yemen oo ay ku leedahay jabhad marka laga reebo, Lubnaan waxaa u fadhida jabhad xoog badan. 2006-dii dagaal dhex maray Xisbullaahi oo uu hogaamiyo Xasan Nasrallah iyo Israa'iil, waxaa la garanayaa marka la isku daayey Israa'iil waxaa la islahaa way jajabin doontaa xisbigan, laakiin markii dambe taangiyadii ugu dambeeyey marka laga gubay oo Israa'iil nafta ay u yaabtay, gudaha Israa'iilna ay duqaysay Xisbullah, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah. Marka jabhad xoog badan oo midaan hadda Xamaas ka xoog badan oo ka dagaalamaysa Gaza na way ku leedahay Iiraan gudaha Xisbullah. Suuriyana saameynay ku leedahay oo ninka jooga Bashaar al Asad Ruushku ku xiran yahay, laakiin ma arkayse waa Shiici. Marka Ilaahay ma arkayse ha badbaadiyo dadka muslimiinta ah, shacabka alla ha badbaadiyo, laakiin waxay noqon doonta lama yaqaano. Ma isbar qaban doonaan nimanka shokaanta adduunkan? Hadda Ilaahay baa maamula, laakiin maamulka siyaasadda shokaanta u haaya, teknolojiyada ugu horeeya, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, dadka fiitada leh, bahashaan maxkamayn doonaan mise taariikh waxaa jirtay 1935-tii soo bilaabatay ama 11-kii soo bilaabatay ilaa iyo 45-tii. Waxaanu ognahay dunidan in ay ku dhinteen dad dhadhaweynaya 100 milyan oo ruux. Maanta adduunyada haddii dagaal uu dhacana, inta xabadda ay dilayso waxaa ka khatarsan inta gaajada ay dilayso, because dunida sicir bararaa ka jira, kulayl baa jira. 1945-tii waxaanu garanaynaa nuclearka wuu yaraa, waddamada nuclear wada haysta iyo hubkan darandooriga u dhacayo oo aadkan u quwadda badan, diyaaradahan F-16 iyo Rado iyo Tornado iyo ma arkayse suuqay macnihii ma jirin, oo macnihii S-300 iyo S-400 ma jirin, oo dayax gacmeedka sidaan looma taagnayn sida hadda loogu tartamayo. Pegasus ma jirin, macnihii jaajuusidda cellphonekaaga adiga ku jaajuusaya ma jirin. Laakiin maantay dunida waxaad moodaa ma kala maaranto, xaarka iyo kaadiday isku darsatay, geeska gees waa hal guri. Marka haddii dagaal ka uu ballaadho, waxaa weeye hubaal weeye wuu saamaynayaa dad fara badan oo adduunkan ku nool, nafaf fara badan way ku dhimanayaan. Haddii 1935-tii gabadha reer Yurub 3 maalmood, macnihii saddex aboo baradho ah, in ay maalintii oo dhan iyadoo gabarh reer Yurub oo cad oo Jarmal ah tusaale la gaarsiiyey in maalintii 12 saacadood beer iyadoo ka shaqaynaysa la addoomaysanayo oo kale, saddex aboo baradha ay ku shaqaynaysay, de hadda maxaa diidaya in ma arkayse dadku gaajo u dhammaadaan? Marka Ilaahay baa irsaaqada dhiiba, laakiin xaalku ma saxna. Garoonka waan bannaynaynaa. Haddii teeni gudaha aan u noqonno, magaalada Muqdisho guriga Cabdi Qaybdiid waxaa ku shiray Habargidir caawa. Habargidir shirka ay ku qaateen ganacsatadooda iyo madaxyaweyntooda waxba ma maqna. Waxay ka shiraayaan, waana soo qoray oy leeyihiin: walaalayaal, haddii gobolka Shabeellada Hoose aan ka soo baxno, dakhligii aan helaynay meesha waa uu ka baxayaa. Haddii dhaqaalihii aan helaynay meesha uu ka baxana, hadde ma arkayse annagu ma jirayno oo waan burburi doonnaa, mana joogi karno Shabeellada Hoose haddaan ka soo baxno magaalada Muqdisho. Waxaanu ku qasbanaan doonnaa inaan dhagaxii ku noqonno. Hadda dhagaxiina irsaaqad iyo nolol noogama horrayso, maxaanu yeelnaa? Sidaasay gorfaynayaan, waxaana ay u badan tahay go'aankooda inay ku soo gooyaan ay dhahaan: walaalayaal, wax walba ha nagu qaadato, cid walba aan la kaashanno, qabiilaadka labalaba aan isugu dilno, dhiig iyo maal waxaan bixin karno, inta derbiga aan ka soo taabanayno quus ay ka noqonayso meeshaasi. Abaabul xooggan baa soo socdee, inta aan nalaga soo saarin bal xoogahoo derbiga aan soo taabanno, ma arkayse ilaa iyo Buurhakaba iyo Baydhabo aan soconno, dhaqaaleena aan ku soconno, inta deegaankaasi u dhalatay oo aan garab weydiisan karno aan garab weydiisanno. Shirka sidaasuu macnihii hadda ka socdaa guriga Cabdi Qaybdiid oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah. Habargidir meeshaasay caawa fadhidaa, xisaabta meeshaasay maraysaa. Dagaallo ayaa ka dhacay, dagaalada Qoryooley ka socdaa laba garab ayaa isku dilaya oo Digil iyo Mirifle ah, waa Jiido iyo Gare.
Haddii aan kuu soo koobo, waxaa weeye labaa loo kala jabay: qayb macnihii dowladda Mayland raacsan iyo qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir iyo Ismaaciil Cumar Geelle raacsan oo Xamar ka soo shidaal qaata. Dagaalku waa sidaasi. Foodda marka la isgeliyey, qayb waxaa u soo gurmatay dadkii Digil iyo Miriflaha deegaanka lahaa iyo Biyomaali inta la degan. Qaybna waxaa usoo gurmaday Habargidir baa markiiba usoo gurmatay. Qoryoolay Habargidir xaaraan bay ka ahayd, bataatanba xaaraan bay ka ahayd, iyadoo qori wata ma joogi jirin. Laakiin markii ugu horreysay muddo kadib dagaalkaasi markuu qarxay, Habargidir ayaa qola u yeeratay, iyadoo tiknikadooda ay wataan ayay yimaadeen. Walaal, waa kuu kala saarayaa. Jiiddo labay u kala jaban tahay, Garre labuu u kala jaban yahay. Anigu ma kala aqaano lafaha hoose, laakiin jiiddo sifir iyo wa mid ka bilowda ma kala helo. Labadaasi qolana waxay leeyihiin annagu Irir Samaale ayaan nahay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ka amar qaadanaynaa, Digil iyo Mirifle ma nihin, waa inaan dhulkan qabsannaa. Qolana waxay leeyihiin annaga Digil iyo Miriflaan nahay, haddaad koyto tihiinna dhaafa. Jiidada labadaasay u kala jaban tahay. Wax la qariya qurunaa ku jira. Waayahay, dowladdeennaan naqaanaa. Garree labuu u kala jaban yahay. Qolo Garraa waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay Hawiye ayaan la shaqaysanaynaa wejisaa. Qolana waxay leeyihiin annagu Digil iyo Miriflaan nahay, statekeenna waa kan, awood qaybsigeenna waa kan, dhulkeenna waa kan. Labadaasaa baf loo kala jabay. Tanina waxay ka dambaysay markii guddoonka wasiirka amniga dowladda Maryland uu soo gaaray magaalada Qoryooley, uu yidhi ciidamadii deegaankan joogay qabiil way ka baxeen, waa la qarameeyey. Ayay xanaaqeen dadkii Hawiye ee ma arkaysa macnihii kor ka waardiyeysanayay kuwa Digil iyo Miriflaa meesha jooga. Waxay dhaheen ha ogolaanina dowladnimo, liannahu waxay garanayaan inay iyagu meesha ka baxayaan Habargidir iyo inta la halmaasha. Habargidir markaa lacagay soo dhiibeen. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen mid ka mid ah ayaan kula jirnaa bay dhaheen, si mid meesha looga qaado Qoryooley. Marka mid meesha laga qaadana, kan haray in ay qoorsagaaro ku qabtaan, kadardhuus ay geliyaan, sidaasi loogu dhammeeyo. Qorshaha koobaad iyo kan labaad ee macnihii degsan shaxda Ismaaciil Geele Xasan ilaa iyo Xamar caawa guriga Cabdi Qaybdiidaan kuu sheegaa. Wejiga koobaad waxaa weeye ilaa iyo Buurhakaba in laga hirgeliyo maamul, oo maamulkan ma arkayse macnihii la fashiliyo haddaan la qabsan karin. Haddii maamulka hadda dhisan aan la wada qabsan karin, in la yidhaahdo gobolkan waa la gooyey, Xamaraa lagu daray ilaa iyo Buurhakaba wixii ka sokeeya. Xabadda Buurhakabay ka socota haddaa ogta, haddii kale iskooda ma ahan. Haddii taasi ay suuroobi weyso, wejiga labaad ee la rabo in loogu dhammeeyo waxaa weeye in la yidhaahdo gobolkan ha iska hoos tago dowladda Maryland, laakiin madax bannaani gooni ah ha la siiyo, si hadhowdii si fudud ay u dhigi karaan annaga waa baxnay, ma naqaan xagga. Marka shaxda loo dejiyo waa sidaasi. Xanuun bay ku tahay sirtaan inaan annaga fashilina. Marka dagaalka marka ee Wallaweynuu ka socdaa, Diinsooruu ka socdaa. Xalay laba nin oo ma arkaysa macnihii geelidle ah oo xoolo iskala jira ayay qaleen, ma arkayse beesha Dabare rag sheeganaya. Waa dad isdhalay oo abtii aysin ah, laakiin dad iska socda in la bireeyo sharciga Islaamka ma qabo. Waa dagaal sokeeye abuur, waana wax loo soo xawilay. Waxaasi geelidlana kama imaanin, Dabarana kama imaanin, Xamar waay. Marka magaalada ama gobolka Shabeellada Hoose iyo statekan waa la saaran yahay. Waxaa ku dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iswata iyo ma arkayse Hawiye ayaa ku dagaalamaya gobolkan. Haddii aan u noqdo Biima.